Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bacdama magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland dekadeedii markabkii ugu horreeyey uu ku soo xidhay ee ganacsi, waxaa mikrofonka lala dhex marayaa ee dadweynaha u dhashay stateka Mayland. Aragtida ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dekadda Baraawe ee caasimadda Mayland markii ay ka soo muuqatay doonidii weyneyd ee ganacsi, taasoo ka soo shareecatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasna si nabadgelyo leh ku soo gaadhay dekadda Baraawe, rarkii ay sidayna looga rogay sida aad u wada jeedeen, ayaa waxaa dadweynaha ka soo jeeda stateka Mayland oo ganacsato u badan, yacni ganacsatada ugu badan Soomaalida ah oo gobollada kala duwan iyo stateka Mayland jooga, waxaa dhammaantooda, ma arkayse, mikrofonka la hordhigay oo la weydiiyey siday u arkaan dekadan caasimadda Baraawe ee Mayland haatan la furay, islamarkaasna la doonayo in maraakiibta iyo doonyaha si toosa from China ee yacni Isutagga Imaaraadka Carabta dunida geeska gees alaabaha looga soo dejiyo. Waxaa dhammaantood laga dheehan karay inay aada ugu faraxsan yihiin in markii ugu horreysay qowmiyadda Mayland iyo inta la degan oo go'doon ku jiray marka loo fiiriyo dekadaha, yacni in ay xornimo ganacsi ay heli karaan, islamarkaana ganacsiyadooda maanta uu bullaali karo, garantiyo ama isku hallayn ay u haystaan haddii maamulkooda dowladooda ay dekadda ay gacanta ugu hayso, aanay ka baqaynin in gacantoogaalaysi lagu sameeyo ganacsigooda ama la handado ama la boobo. Haddaba aragtida dadweynahaasi oo idaacadaha mikrofonka ay la dhex mareen ayaan idiin soo ururinay. Bal nala daawada waxa ay ka qabaan dekadda magaalada Marka ee stateka Mayland in ay shaqayso furanto.
Hay'ada mar walba may ku bedelaase ani badacooyinka ragiis nagadan, walwalba oo ashuurta ragiis nagata, walwalba ragiis nagadan. Hata kantaalkii hamar lagu sheenahay 24 la kasheenahay. Haddii deked la kasuubi ani may kooyo korta $6, $5 ka kooy kantaal. Taas daraadiya eed iyada handhuayana ganacsigana fade taas 100% eeda anjeelna.
Bismillahi raxmaan raxiim. An magacay mayleeri Cabdi Isaaq Cabdiraxmaan, ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ganacsiya ka lahaa magaalada Bari mayba galay xilligii la aasaasaya galay dekeda Baraawna iyada handhawaaye. Ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyada nin horumar eedan jeedna una mayba ka qiibsanaa dekeda Soomaaliya yaan qiibsanaa.
Ganacsatada mayba kan baaqan lahay intii oo ka dadaalan si deegaanadiiyo maraaysa iyo soo bilaayeen maalgelin soo bilaayeen la horumarsiin lahay oo Koonfur Galbeedna naga lahayti xaruntaanka weyn ee ganacsiga Soomaaliya, insha Allah.
Kulanti fayla fiirsadayaal, inta waliba waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye. Qaar ku mid ah shacabka ka dhaqan magaalada baan weydii doonay sidii aan aragaayaan doontaha deertii dekada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, fikradoosha ku eedan iyo waliba markaasay qaabkii handhabaaya hayaan walku weydii doona shacabka iyo waliba ganacsatada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kadhawo kaay maleeray Maxamed Ibrahim Eedin oo ganacsato ummadda ganacsatada reer Baydhabo, khaasatan ganacsatada elektroniga. Waan mayba ka shaqeeyaan elektroniga, ganacsigaan may dheeray Zen Electronics. Horta fikrad faylo meebaan argay horumar faylo la deeri walkasta meelo lagu bilaabay. Tan meebaan argay hanti ata magaalada ata oo miska khaasatan deegaano Koonfur Galbeed iyanga tag horumar bilaaw eh. Insha Allah meebaan rajeeyanaya inta naga dekad weyn nagata oo Koonfur Galbeedan wal ku bedel, insha Allah. Eed eed muhiimadan kuwiin may waa tusaalahaan meel ku yaabeen qarashaad badan ka baajari intee hamar jaino lagu sheena hamara ka degan hamara anshuur la ugaada jidkan taasay tiyo maraayis maalin ka jaran oo intaasna anshuur kala la ku sii gaada. Markuu yaabay markuu iyo kooyan markuu qiimo badan ku kooyan, laakiin markii anagata oo tusaalahaan baraa la ugaado Baydhabo la sheeno mayba meel ku bahaayeen qarashaadka badan meel ka bahaayeen, mayba nagdaa markuu maciishadana dadka awoodaan Oo gadada koraanagadaas.
Ani walili ere Cabdi Cali Axmed Ali ere, maadaama doontaha deerti Baraawo, eedanka faraxsana intii oo doonta macnaha ganacsi hadeerta oo Koonfur Galbeed lata guulwiin inta wali waaye. Ilaahay ka mahdayna dowladda oo Koonfur Galbeed oo madaxweyne iyo Cabdicasiis Lafta Gareen wali inka faraxsanaa horumarka macnaha unu deerini qaasaan roobin aya deerni. Eedanka faraxsana doontaas hana deerti. Haddee meelana wali waaye caasimadda koowaad oo Baraawu, doontun oo ganacsiyaalka oo hana deersiyeen, eedanka faraxsana wali waaye oo madaxweyne aan ku horeeye iyo maamulka Koonfur Galbeed, eedanka faraxsana horumarka nada deersiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. An magacay mayleer Cabdi Isaaq Cabdiraxmaan, ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ganacsiya ka lahaa magaalada Bari, mayba galay xilligii la aasaasaya galay dekeda Baraawna. Eedeeda handhawaaye ganacsiga reer Koonfur Galbeed eed inin horumar eedan jeedna. Una mayba ka qiibsanaa dekeda Soomaaliya yaan qiibsanaa. Geeka mayba eedan ka faraxsanaa deked una lena oo heer Baraawe ah oo reer Koonfur Galbeed iskale horta waa la ka farahu waan eeda handhawaaye. Mayba kale ka baagay reer Koonfur Galbeed dali dibid una ta alaabtana mayba ku kuwaasa jayna may haka degaanay Boosaaso, mayban iska diyaana Ilaahay hooba era ini dekeda Baraaw haka degsina maraakiibtan ya iska diyaana Ilaahay hooba era. Mayba ka baagay reer Koonfur Galbeed dekeda Muqdisho isticmaalo jaran ini dekediyo ashuurtiyo dakhliga si dalkan ka dhi dekeda Baraaw ini kiridan iidanka dhawaaye.
Wallaahi horta daraad aragaani doontaha deertii degmada Baraaw, caasimadda saxda ee Koonfur Galbeed, waa wallag faraxow. Mayba horan dhacan taha dekeda Baraaw oo la dhisi doona, waana ka faraxsagna, maasha Allah. Wal eedla handhawaayo, waana eedan ka faraxnay, waana hadhawaayan. Horta Baraaw ini deked la hela, ini doon haka hirita may muhiiman ataa bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan, sadiida gobol, gaar ahaan reer Baraawiya muhiimadan ata. Gaar ahaan mayba muhiim eedanka hataa dadka ganacsatada ah oo inshagada meel dheer wal ganacsiga dekeda Muqdisho in meeloo lonkusheena jari yaa an fududaadeen. Saasoo kale shacabka may muhiimanka jartee alaabta meelaha kudajiya Baydhabo meh kadeerase so'o insha raqiisa ama qiibi jaban. Shaygii shalay $10 inta lakoo Xamar lakusheen $10 lakoo gadaay ya $5 geek lakoo gadee. Mayba lahaa ganacsatada may lahaa, maasha Allah, iidan mahadsantiin. Mayba antungu mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida faylan dadaalka leh oo uusa bulshadiisa inka adeegaha inka dadaalahay. Waana may lahaa ganacsatada baaq gaar andare baaqan andarawna maybu ahaa mar walba mayli faday ini isin deegaanadii horumariydan, dekadaasna dekadoo kale wala kula degla fadeen. Maybu waa Baraaw ini is waa kula degdan. Haweenkana ma andaray Baraaw ilaa Koonfur Galbeed isin le.
Walaalayaal, maysiin sheegay dhammaan may ka farhasangnaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed ani dekeda Baraaw lanfura wa doonta ha degday, hata ha degday la sheegahay inay may jeelnaa markabka kale akihiga ani kooyo ku jeelna, insha Allah. Maraakiibtaasoo yaana raashin walwalba badacooyin meel kale un anaynka baahana eed injeelna 100%. Marka reer Koonfur Galbeed haddii ana mar walba hadhowaayana caasimadda una Koonfur Galbeedka lena oo Baraawa e 100% ani walwalba deked kale un aninku baahana oo dekedaana suubsana walwalba oo una dhaqangelina dekedadaan dhaqangelina eed iyadaan jeelna 100%. Marka may kale siinka daray dhammaantiyo dadka Koonfur Galbeed ma inka daray ani wadda ku bahaasa Baydhawa oo Baraawseeyasa ani una suubsanaan mar walbaba dantatan ilaalsanaan, lan kastaba dantiis ilaalsadahay.
Shukri Aadana, warbaahinta Koonfur Galbeeda, Baydhabo.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaha kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaha kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaha kusheene.
Sheekoqa shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoqa. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquruune. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquruune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani helle shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani helle shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta lahoo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta lahoo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquruune. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maquruune. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makarone.